Shalay toole rag Soomaaliya dembi ka soo galo Kenya yimi, aan idinku soo wareejinay. Kenya tiri annagana kaayaga anagu dembi ka soo galay, waana askari Kenyaatiya, waana nin Kenya u dhashay, Soomaali Kenyaati weeye, waddanka yuguna dembi ka gala. Qofka Soomaaliga ee jarmi dembi ka galay qof ku dila, hadduu waddankii taga dib baa loo soo celiyaa. Dii halkana dib loogu maxkamaya, maxkamadiisa iyo xabsigiisa u dhammaystaana tarxiilaha. Waa sidaas. Soomaaliyana arrinkii waa ku taageerta. Iminkana arrinkii NISA la wareegtay, sirdoonka Soomaaliya la wareegay. Laba sirdoon baana ka wada hadlaya, laba sirdoon. Sidii ninkii halka nabar ku lahaan jiray Al-Shabaab tahay, sirdoonka Kenya iyo NISA la soo kala wareegayna waagii la dili jiray, sidaasi leeg hadda sirdoonka Kenya iyo sirdoonka Soomaaliya ay la kala wareegayaan. Kiiskii maxkamaddana waa la xidha. Anuu rag baan wacay oo aan asxaabnahay oo Majeerteena, weliba cidda wiilku ka dhashay ah. Wiilka dhintay odaygii wiilka dhalay Muqdishuu joogaa, wax uu tala faraha ku hayaa ma jirto. Arrinkiina Xamse ayaa awood dul dhigay. Safiirka Kenyana waxaa la shaqaynaya waa Xamsi iyo taliya ku-xigeenka sirdoonka Soomaaliya. Intuba waxay ka shaqaynayaan in loo xawilo wiilkaas Kenya. Calaa kulli xaal, ninkii maanta godkii Jilacow waa laga soo saaray. Nimankii Ugaadeenna awood bay caddaysteen. Beri dhexdaasna waxaa jiray South Africa wiil Ugaadeenku ku dileen oo Majeerteen oo Biciidyahana. Sidaas si leeg bayna awood u sheegteen, lacag duldhigeen maxkamaddii South Africa, laaluush bixiyeen. Wiilkiina sidii saasaa lagu sidaayay. 7 sana lagu xabay, 7dii sana xabsigaana way u iibiyeen. Kabacdi Biciidyaanku niman bay Kaalkacay ku laayeen. Haata Biciidyaankii baa wacay, waxaan ku nin maxaa idiin xala? Annagu waan ognahay yaa meeshan ku argudaan. Rag baa ganacsato ah oo Ugaadeen ah oo Kaalkacayo ku nool. Shalay digtoorkii Kaalkacayo joogay waxaan u dilay aana reerkayga laga galay bahayd. Nin kalena ma dhaafin, nin Majeerteen oo digtooran qudha ku dhaafin nimaya Kaalkacayo. Rag baana Kaalkacaya hadda ku laynanaa Ugaadeena. Haddii la sii daayo waana alfeeftay dhigteen. Soomaydi garan. Arrinkiina Jimow iyo tiimkaasowna way ismudanayaan, Kenyana iskugu imanayaan. Ninkiina waxaa la wareegay sirdoonka Kenya, godkii Jilacowna waa laga soo saaray. Laba siyaabood baan markaa u kala qaadaya. Hawiyihii fataalka ahaa ee nalas nalas taagurayey ee meel walba miidiyaha la taagnaa, mid caana iyo mid youtuber ah, waa la tooganayaa, waa kan. Alaahi kulli xaal, maanta waxaad ku biyo cabtaan taliyo Shuuta lama xukumayo, oo xukunkii Shuuta iyo maxkamaddii waa la kansalay. Sirdoon iyo sirdoon baa ku kala hadlaya. Meeshiina Kenya soo faragelisay, dowladdii Kenya awooddana waxay saartay in wiilkaas si deg deg ah looga dejiyey magaalada Kismaayo, magaalada la yidhaahdo Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Wiigan gudihiisana wuxuu ku aadan yahay Nairobi buu jiimo wiilka la yidhahdo tiimkaasuu ku aadan yahay, loona qaadaya. Maxkamadayntiisa idin lahayn, dhalashadiisana ma lihidin. Baasaboorkiisii citizenka Kenya la keenay, sharciyadiisii inuu askari Kenyaati ahaabaa la keenay, wixii oo dhan baa la soo saaray miiska. Ninkiina waxaa loo sii wadaa Nairobi, waa loo wadaa. Waxaa halkan aan arkayey ciyaalkii youtuberada ee Hawiye oo dhan, ee kii Batuula Key, kii bilaa hooyada ahaa ee ina har qurunsato oo dhahaya waa la xukumayaa, waa la dilayaa, waa wiil yaroo ciyaaladii war heedhe. Ninkani Ugaadeen buu ka dhashay. Anigu waxaan qariyaa ma jirta eh, Majeerteen iyo Hawiyeba waa loogu awood sheegtay Muqdisho. Awood buuxda marka lagu leeyahay Ugaadeenku waa saddex baasaboor leh. Been been sheegin. Anugu muddo horaan sheegay, kii Kenya la soo saaray waxaa la ninka waaba Kenyaatiba, dilkana waddanka iyuu ka geystay, Soomaaliyana kamuu geysan. Horta kiiskii maxkamadda waa la lahaa. Nimanka hartigaagaaba Majeerteena gaagaabnaa ee madmadoobaana awood baa loo sheegtay. Laakiin ma idinla tahay nin Cumar Maxamuud oo digtoora raggii dilay oo haldoor ah inay nin Ugaadeena Kaalkacyo ku dhaafay? Anigoo ii caddeeyeen hadalka, annagu rag aan dillo waa haysanaa, weliba saddex iyo afar baan u dilanaa bay yidhahdeen, oo aan la soo qabanan. Weliba Biciidyahandhaar waxay ku mareen haddii ninkaas naloo geyn waayo tiirka maxkamaddiiba waa la lahaa. Tiirtiir iyo waxaa idinka ka hadlaya, ninkan waa nin Kenya dembi ka soo galay. Dowladdii Soomaaliyana saaka ugu dambaysay maxkamaddii bay ka daba wareegeen. Maxkamaddiina war cad kolley aniga dhalinyar aan wacay oo xogtoo Biciidyahan oo saaxiibaday oo aad isu jecelahay waxay ugu yidhahdeen, niyow, arrinkii Kenya ninkii ku dhegan Soomaaliya laguma maxkamadaynaya yidhaahdeen. Sabab baan ku uri, laba midba waa u sameeyeen baa leeyahy. Waddanku dembiga ka galay Soomaaliya maaha, kiiskanna Soomaaliya shuqul kuma leh.
Dilkuna meeshu ka dhacay waa Kenya. Maxkamadayntana waddanka Kenya iskale iyo maxkamadda guud ee Kenya ee Nairobi. Wax shuqul Soomaaliya ay ku leedahay ma jirta baa layidhi. Halkaasay maraysa. Hawiye hawiye iyo MJ MJ iyo hodhodho iyo daarood daarood iyo wixii dowladda Kenyaba faragelisayba. Ninkii Xamsana lacag buu saa u shubayaa. Bal meesha askariga anu hadda markaan xogtii wacay, nin ciidanka Danab ku jiro aan maadeer nahay baan wacay. Waxaan ku war wuxuu yihi safiirkaba waxaa ka daranba ciidamada AMISOMta Kenya. Show kala bariba waa ogaadeen af Kenyaati ku hadasha. Waxa ordaya ee Xalano ka jira ee saraakiishii ku jira ee xataa saraakiishii waaweyneeda AMISOM baa soo faragelisay oo la yidhahda la istixgeliyo oo la yidhi ninkan ha la xawilo. Nimankii Majeerteen ahaa awood baa loo sheegtay, awood waxaan qariya ma garanayo, awood cad baa loo sheegtay. Runtaana wallaahi faraha laga saara. Gabadh halkan qaylinaysa iyo wiil yaroo lii caatayo wareedha ninkii iyo hadda way ismudanayaan tiimkaasow. Si loo sii wadana Kenya la geynayaa, xabsigana way isku waraysanayaan. Gabadhan Mustaliifa walaalkeed inuu ku jiray iyo inuusan ku jirin tiimkaasow, marka hadda wiigan gudihiisa jiimow ka dega Nairobi, dhalinyarta tiimkaasow waa booqanaysaa. Raggii falka ka dambeeyey in la mishimay ee la soo qabtana waa sheegaya. Maxaa beenta la yskugu sheekayn? War jiraaba cakaaruu iman. Waxba yaana haddeerta rag badan iyo naago badan oo Hawiyaa oo Habar Gidir weliba u badan, Abgaalku haba yaraadee, ninka aan maanta u mahad celinayo ee dadaal dheer u galayna waa Khadarkeeyo. Ninkay u dhaaranayeen ciyaalkii raay tiimkaasow waaba ninka saraakiisha iyo hawsha wada ee ninkan ilaa hadda aan ka seexan. Kan waxaan qariya ma qaranayo. Ragga ka dambeeyey ee Licaata ugu horreeyo iyo Mustaliifo walaalkeed, adeer ninkan habaal iyo ninkeed waa loo kala haray. Ninkan Jimow wiigan gudihiisa Nairobi waa loo qaadaya. Nairobina Cabdirashiid baa xabsiga ugu tegayo sarkaalah iyo tiimkaasow oo dhan Najiib yaa ugu tegaya. Raggii mashimay ama walaalkeeda ha ahaado, Mustaliifo walaalkeeda ha ahaado ama Lii Caata ha ahaado, adeer macaan waa la ogaanayaa. Runtu waa midhkama dhibcaan. Maxaa nagnagtan iyo nimankan awood bay sheegteen, tiimkaasow awood bay sheegteen. Wasiir baan ahay oo waxaan ahay nin Majeerteena iyo taliyo ciidan baan ahay oo nin Majeerteenaan ahay iyo hartigaagaab baan ahay iyo wiilkiiba diyaarad khaas airboodka u taagan. Ee ufuni kusumikunikiyanfone kaso ibuni kamotanyani kinyani ato di problema intin kinyato Nairobiano kiano sanwa baalinta sangula leeyahay baba gurayaba. Hartigi waxay ku leeyihiin, nimanku waxay ku leeyihiin awey wasiba madhikana mamsuanta. Hartigii meel bayba taagan yihiinba. Meeshiiba diyaarad Kenyaana halkan taagan oo geed godkii Jilacowna waa laga soo saaray ninkii. Awood baana la sheegtay, awood. Haddii aanu nahay hartigaagaab sanadkan maanta ah, awood baa loo sheegtay nimankii Majeerteen, awood cad baa loo sheegtay. Laakiin biciidyahan anugu runtan sheegaya, biciidyahan shan bay u dilayaan ninka. Iga qora midda fanki gaangigeed labka libaaxa libaaxu dhalay laba xuniyoodka Majeerteen laga dilo waa nin biciidyahana. Biciidyahana wallaahi waa dilayaan oo bilaahi waa dilayaan oo tollaahi waa dilayaan shan. Weliba rag Ugaadeen ah oo Boosaaso ganacsato ka ah oo Garowa ganacsato ka ah oo anigu aan aqaano oo tijaare ah oo Kaalkacayo jooga caawa afka laygu sheegay oo la yidhi Kayse may maqlaysaa? Haa, raggaasaa tegaya wallaahi hal iyo labana ku samri mayno, shan baan u dilaynaa wallaahi. Mustaliifaanu gabdhaha kuma socdo, gabadhaa sharaf bay iga mudan tahay, laakiin walaalkeed inuu mishinka ku jiray anugu waryaara hooy hooy ehelkayga iyo reerkayga iyo hartiba waan u ballanqaaday gabadh dambe caydeed iyo hawlahooda anu gabadh caayi maayo. Mustaliifo inuu walaalkeed ku jiro iyo is inuusan ku jirin ciyaaladiinan wax duubta oo iisoo qoraya Mustaliifa Mustaliife, anugu waxyaalaha anigu ma galo. Soo ma idi garan? Waxaan kuu sheegayaa Mustaliifa walaalkeed inuu ku jiro iyo inuu ninka la yidhaahdo ku jiro, inuu ku jiro Liicaato. Adeer xabaal iyo ninkeed waa loo kala hadhay. Jimana wuxuu ka degayaa wiigan gudihiisa buu ka degayaa meesha la yidhaahdo Nairobi. Ninkiina wax shuuta la yidhahdo waa laga laalay kiiskiisa.
Maxkamaddii waa laga laalay. Dameerey, reerku nagaan maayo biyaadaa wejiga iska xumeeyey dameerihii.